Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, sala allahu wasalam caleyh. Magacaygu waa Cabdulqaadir Calxaashe Cigaal. Aad iyo aad baan usoo dhoweynahayaa degmooyinka cusub oo la magacaabay. Anoo meelo badan ka fiirinaya, waxaan qabaa inay tahay meesha ugu habboonayd oo maanta la odhan lahaa Galmudug degmooyinka ugu horreeyo la magacaabi lahaa inay kow yihiin. Inkastoo kuwa ka horreeyeen, haddana waxaan leeyahay waa munaasabad.
Waaya, ahmiyad caynkee ayay u leeyihiin bulshada magacaabista ama meelmarinta golaha wasiirada ee degmooyinkan Baxdo iyo Wisil ayaad isleedahay?
Niyow, horta anigu waxaan leeyahay waxaa ka sii fiicnayd in meeshaas hadda degmooyinka laga magacaabay, wixii hore ilaa kutub ma sheegine, in laga dhex raadiyo gobol baa horta ka fiicnayd. Gobol in laga dhex raadiyo, kabacdina degmooyinkiisa la magacaabo, sababtoo ay tahay meeshaas hadda aad og tahay dhulkaas waa dhul ballaaran, dad badan baa degan, tiro badan aan waagii hore jiri jirin. Degmooyinka hadda, tuulooyinka hadda degmay u dhigmaan. Dowladda Maxamed Siyaad Barre degmooyinka u qaadan jiray degmooyinka, tuulooyinka u qaadan jiray degmooyinka. Waxaa jooga hadda degmooyin ka dad badan, haddana aan degmana ku magacawnay, gobolna warkiis dhig. Waxaan qabaa anugu oo odhan lahaa meeshaas waxaa habboonayd marka hore gobol in laga dhex raadiyo, markaasna degmooyinkiisa la magacaabo. Anugu haddana inay ka suuraysa ma qabo. Si kastaba ha ahaatee, waxaan leeyahay markuu gobolku meesha gobol qaadanayso, degmo waa inay qaadataa marka hore. Way habboontahay degmo in lagu magacaabo. Anugu waxaan leeyahay niyahow, meel aan uga doori lahaa saakay haddaan ahay anugu ninkii ugu sarreeyey dowladda Galmudug mas'uulkeeda, meel aan uga habboon saaka oo aan u magacaabi lahaa degmo inay jirta ma qabo.
Waa tahay. Waxaa jira in degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud horey ugu magacaabay madaxweynaha Galmudug, islamarkaana qaarkood ay meel mariyeen golaha wasiirada iyo baarlamaanka. Gobolka Mudug waa markii u horreysay degmo ka mida golaha wasiiradu ay meel mariyaan oo ah degmada Wisil. Marka sidee u aragtaan gobolka Mudug in haatan uu helo hal degmo, halka gobolka Galgaduudna muddooyinkii u dambeeyey degmooyin fara badan laga magacaabay?
Niyow, horta adduunka waxyaabaha ugu badanoo Galmudug qalalaadkaah ku jiray ka mid tahay, oo hadda runtii hawshaas waa hawl dheer oo annagu hadda ma geli karno, laakiin waxaan ku qasbanna haddaan nahay deegaanka bulshadiisii. Labada gobol waa iskugu kaaya mid, labadaba waa degannahay, waa Galmudug, waa dhul naga dhexeeya, dadka degan ka dhexeeya. Laakiin nasiib darro, gobolka Galgaduud markii hore gobolka Mudug waa ka degmooyin badnaa, haddeertaana waa laga badiyey. Waayo waad og tahay hadda magacaabistan, magacaabistii ku xigtay laba degmo miyaas waa saddex baa gobolka Galgaduud lagu dara. Wax qaybta Galmudug waad og tahay meesha ay kala joogto. Gobolka Mudug ma dhamma wax qaybta Galmudug uu ka haystaa laba degmo oo Galgaduuda ma haysto, wax qaybtood ma haysto. Marka anu waxaan qabaa aas-aaskiiba wax walba ka qaldameen, caaqirkana ay qaldamahayaan bilow iyo dhammaadba waa qasab. Waxaan qabaa gobolka Mudug markii hore jawfal lagu sameeyey oo wax badan ka maqnaayeen, hadday maamulka tahay, hadday tahay haddii la kuriyo dhismaha, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay xildhibaanada. Waxa weeye markii hore gobolka Galgaduud wax walba la siiyey, wax walba asaga ah.
Waaya, maxaad codsanaysaa marka?
Waxaan codsanayaa madaxweynaha Galmudug ka codsanayaa, gobolka Mudug bulshadiisu aad bay u badantahay. Hadda meesha uu joogo haddii halkaa laga aado iyo haddii dhinac kasta laga aado, bulshadu aad bay u badantahay. Waxaan codsanaynaa hadda tusaale yaraan ku siinahay degmada Gaalkacyo, labada degmo oo xagga ka xigta dhinaca xagga markii la fiirshay, dhinaca xagga degmada ugu sokaysa dhinaca Afbarwaaqo waa 280 kilomitr. Xarar Dheerena waa ogtahay 300 kilomitr. Hobyo haddii la yidhaahdo waa 260 kilomitr. Ilaahan kugu dhaarsheeye, deegaamada waddanka kale, dalka intiisa kale markii la fiirsho, ma jiro degmo caasimadeeda intaa u jirtaa ma jirto. Waa dal markii horena xaqirnaa, haddana waa xaqiranya. Waxaan ka codsanayaa dhulkaas in gobol laga dhex baxsho.
Annagu haddaan nahay nabadoonnadii gobolka Mudug, magacaygu waxaa weeye Xuseen Maxamed Geyre, Xuseen Geney. Waxaan aad u soo dhowaynaynaa aqoonsiga golaha wasiiradu ay ansixiyeen labada degmo oo shalay la magacaabay. Waxaan kaloo haddaan odayaashii nahay aan codsi iyo walaaltinimo uga rabnaa sida labadaasoo kale degmooyinka kale ee ah oo qolaha baarlamaankuna ay oggol yihiin oon ognahay. Odayaal haddaan nahay in aan codsanayno afarta degmo oo gobolka Mudug, saddexda degmoo hartay, sida Bandiiradley, Caliguula, meesha le Afbarwaaqo, Ceeldibir, afartaas degmo oo gobolka Mudug ka dhimanayd oo la qoray oo awal la borogaraamiyey na inay si degdega ayagana u raaciyaan madaxweynaha iyo wasiirada iyo baarlamaanka. Intaasaan ugu daraynaa inay iyagana ansixintooda ku dadaalaan. Kuwii horena aad baan ugu hambalyaynaynaa. Labadii shalay la ansixiyey waa ku garab taagannahay, waa ku soo dhowaynaynaa.
Iskale aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa howlgalkaas ka dhacay Wisil iyo iyo Baxdo, hawshii laga qabtay oo wasaaradda arrimaha gudaha ay ka qabatay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa magacaabinta labada degmo oo la magacaabay oo Baxda iyo Wisil ah, oo haddii Alla kugu ronya wax badan ugu Galguduud iyo Mudugba ugu ah, oo haddii Alla kugu ronya lafdhabarkii ah, oo lagula diriiray argagixisada, oo lagu diriiray dadkaas nabaddiidka, oo si weyn isweyn maanta magac iyo guul soo hooyey, dalkii difaacday, diintii difaacday. Magacaabidda la magacaabay aad iyo aad baan ugu mahad celinaya madaxweynaha. Baarlamaanka Galmudugna waxaan ka codsanaynaa degmooyinka la magacaabay inay ansixiyaan.
Anigoo magacayga ku hadlaya Cabdiweli Maxamed Nuurkaaye, waxaan soo dhoweynhayaa degmooyinkaas la magacaabay ama qaar kale la magacaabaya. Haddana waxaan dhihi lahaa naloo sii badiyo gobolka Mudug. Intaasoo cabashaa baan uga fadhinaa madaxweynaha, waanu ku mahadsan yahay. Waxaa kaloo labeeya argixisana waddanka inuu ka xoreeyo oo Ilaahay ha la garab gale. Marka waxay la tahay degmooyinka inuu hadda uu magacaabo Wisil iyo Baxdo jannada inuu ku galaa u malaynhayaa.